Shirkan jaraa'idee saakaannu halkan ku qabannay waxa ay tahay inaannu kaga hadallo falkii foosha xumaa ee maalintii dhoweyd ka dhacay goobtii diiwaangelinta ee Haadeyto ee degmada Lughaya, weerarkii qaawanaa ee lagu soo qaaday dadkii oo si nabada isku diiwaangelinaya oo degaankoogii jooga, rag afduubani intay soo galaan oo baabuurra wataa inay argagixiso ku ridaan oo ay dadkii argagixiyaan oo dadkii shaqaalihii ee meesha ka shaqaynayey ay qaarkoodna dhaawaceen, qaarna rasaas kala daaleen. Falkaa foosha xun leh ayaannu maanta ka hadlanaa. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay falkaa ka dhacay Haadeyto ee lagu waxyeelaynayey degaanka degmada Lughaya, iyadoo weliba foolxumada ka sii weyni tahay in rag madax dhaqmeed isku sheegaya ay falkaa ka dambeeyeen, iyagiina gacanta lagu dhigay oo la hayo. Waxaannu leenahay falka noocaasi waa fal ku cusub Jamhuuriyadda Somaliland, waa fal aynaan hore u arag. Waynu arki jirnay dad meel isku qabsada, dad maaragtay dhul isku qabsada oo la yidhaahdo dad baa ku dhaawacmay, laakiin maynu arag weli dad madax dhaqmeed hoggaaminayo oo reer oo dad idil oo nabada ku soo duula oo degaanno kale ku soo duula. Waxaannu leenahay falkaa foosha xun leh waannu cambaaraynaa iyo ciddii ka dambaysayba. Waxaannu leenahay ma oggolaananno, mana yeeli doonno in arrinkaasi mar dambe uu degaannada ka dhaco, lama oggolaanno. Waxaannu leeyahay xukuumadda way ku mahadsan tahay inay raggii falkaa qabtay ay gacanta ku soo dhigto, laakiin waxaan leenoon daba dhigannaa arrinkaa foosha xumle ee dhacay, faldembiyeedkaa raggii geystay waa in sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamadda loo soo hortaago. Haddii ay taasi hore u dhici weydo, dee waxaad ogaatiin xukuumaddu inayna arrinku halkaa joogin ee uu ka xumaan doono. Waxaan leenahay meesha lagu soo weeraray ee goob doorashadu kama mid aha sida ay u caddeeyeen komishanka qaranka, guddoomiyaha komishanka qaranka iyo komishanka qaranku siday u caddeeyeen, kama mid aha goobihii lixda ahaa ee arrimuhu ka taagnaan, kama mid aha. Waa imigaa la doonayaa in lagu daro, taasina ma suurtoobayso, mana ogolin, mana ogolin. Lixda goobadee hore ayay saasoo kale inta loo geliyey qas, markii dambena la yidhi waa laisku haystaa. Goobta Haadeyto kama mid aha lixdii goobood. Waxaannu leenahay oonu cambaaraynaynaa oonu mar walba sheegaynaa falkaa argagixisada ah ee lagu soo qaaday meeshaa waannu ka xunnahay. Raggii meesha joogay waxay caddaynayaan oo ay caddaynteedii muujiyeen in arrinkaasi rag huwan dareeskii qaranku ay ka mid ahaayeen. Taasna waxaan leenahay xukuumaddu waa inay u fiirsataa. Weliba howlahan waxa kale oo ku jira mas'uuliyiin sare oo xilal sarsare qaranka ka haya ayaa iyagana ku jira. Waa inay dowladdu indhaha ku egtaa, indho dowladnimo waa inay ku egtaa hawshaa ciddii ka dambaysay iyo ciddii hoggaaminaysay. Annaguna waxaannu caddaynaynaa inaanaan oggolaanayn fal dambe oo saasoo kale ah inuu dhaco. Waa in gacan bira lagu qabtaa. Haddaannu dhaqankii nahay, waxaanu leenahay dhaqanka ha la ilaashado, ha la ilaaliyo nabadda Somaliland, ha la ilaaliyo. Gobolka Awdal maanta hadday diiwaangelintu ka socoto, berrina Maroodi Jeex bay iman doontaa. Marka wixii khalkhal gelinaya ee nabadda waxyeelaya ee dadweynaha walaalaha waxyeelaya waa in laga digtoonaadaa. Waannu uga diganaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leenahay falkaa la galay argagixisada waa argagixise, dadkii ku lugta lahaa waa in sida ugu dhaqsaha badan leh maxkamadda loo soo taago.
Maanta iyadoo ay tirakoob socoto oo lays wada diiwaangelinayo, si nabada laysku diiwaangelinayo, qas iyo dhib lagu sameeyo dadka goobaha waa xaaraan muqadaca weeyaan. Nin itaal yar oo waxba qabsan karayn baa saa wax u fuulfuula. Inuu marka kale wax sameeyo weeyaan ee dhulku maxaanku leeyahay dadku mashquulsanayn, laakiin ninka mashquulka soo dhex raacay waa ciyaala suuqiinta dee dhagaxyaasoo kaluunbuu noqonayaa. Sidaa darteed anu Isaaqowna odhan maayo, Sacad Muusewna odhan maayo, kooxdanaan odhanayaa. Waa koox weeyaan, waxani koox budcadda weeyaan. Kooxdaa budcaddaa inaa maxaan ku leeyahay dadku wax ka qabtaan oo la gaadho intay goorgoor tahay.
Ee qaska dhex wada reeraha wada yaalle walaalaha, taasaan anugu maxaan ku dhahay aad iyo aad ula hadlaya. Waxaa weeye dadkaa waxba kama dhexeeyaan, ceel iyo caws bay wadaaqayeen. Waa dhoweed waan soo maray ilaa koone ilaa koone waan soo maray. Abaar baa dadkaa wareerisay, kolba meel bay iskugu tegayaan. Matiibaa dhib sii dhex dhigaysin inigoo weliba suldaanna isku sheegaayo. Suldaanadu ma aha sidaa, waa kuwii nabadda tolaayey, waa kuwii wanaagga samaynayey, waa kuwii meesha wax ka dhacday wax ka qabanayey. Ma aha hadda inay saa sameeyaan. Mid labaadna waxa weeye, Habar Awal iyo Maxadcase maanta laba awr baa iskugu xidhiidhsan, waa sodoho. Inay hadlaanba maaha, inay wax maxaan ku dhahay qashqashaanba maaha. Labadaa nin ee la leeyahay mustaqbalka iyagaa maxaan ku dhahay loo dooranayo, waagii dhaweyta loo codeeyey, dee waa Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi. Labaduba maxaan ku dhahay yaa dee maxaan ku dhahay Habar Awal iyo Maxadcase ka mid yihiin. Sidaa darteed inay maanta dad mas-uuliina oo idiloo maxaan ku dhahay suldaanna sheeganaya ay qas sameeyaan, dee iyagay ku xumaynayaan, ku xumayn weeyaan. Ka daayaan leenahay, waana ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Waa sharaf darro, waa sharaf darro. Si deg degana dawladdu wax uga qabato goobahani. Dhaartii hore, waaga horena waan joognay, waagaa horena goobyo saasay tira ay ka socoto codayni unbaa la soo weeraray, sidii unbaa dhaartii inta ka dambaysa loo joojay. Dee tii horaa loo bartay, tanna maanta sidii un ha laga dhigo, ma waxbaa lagu noqonayaa? Weer waxa weeyaan goobtaa iyo lixda horeba intaba faraha ka qaadaan nimankan ciyaala suuqintii. Waa dadkaa dadkay u xidhan tahay meeshani, waana xaaraan. Ee dhaartii dhaweyta Hargeysa lalahaa maxkamad baa la mari doonaayo, waa la eegaya. War caynkaas anoo garbada joogno warar caynkaasaan maqlaynay. Sidaa ha laga daayo, si nabadgelya waxa lagu dhammeeyo. Kuwaana maxkamadda caalamiga in la mariyo weeyaan, wax la tuso. Haddii kale waxaa la odhan doonaa dee annaguna waxbaan samaynaynaa, odayada kalena way dhaqaaqayaanu.
Waxaan leenahay dawladdu iyadaa indhowle arkaysa sidana uga aamusan tahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, inkasta oo ay ku mahadsan yihiin kuwii madax dhaqameedka sheeganayey ee ciidamada soo abaabulay ee colka ummadda ku dhex abuurayey ee degmada Lughaya yacni waxaa ka dhex samaynayey gacantii ay ku qabatay. Waxa weeyaan dawladda waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan ku dhaliilaynaa dhibaha caynkaasa marka ay dhacaan waa inay dadka tustaa waajibkii qofka dembiga galay u lahaa, waa in dadka la tuso. Waxa weeyaan waxaasina waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa waxaan hadhow waxba laga qaban karin baan haddii dhaar looga baada ku dhaaranaynaa haddii deg deg wax looga qaban waayo. Dalka iyo degaanka waxa weeyi xadad buu iska lahaa. Iminka lama samaynayo, dee iminka lama samaynayo, cid ka jaahilin ma jirto, wax hore loo yaqaano weeyaan. Waxaan leenahay waxaa waa in dadka la tusaa, dadka waxaa dadka ka dhex samaynaya dhibtaa intaa ku dhalaya waajibkiisii in la mariyo waa in dadka la tusaa. Badin maayo anigu hadalka, anuu hadalka badin maayo. Waxaase weeyi way taqaanaa dawladdu dalka waxa u dana, degaanadu siday kala ahaayeen. Waxa weeyaan dadkaa waajibkiisii wuxuu lahaa dadka ha la tuso dembiga intaa laga samaynaya. Ka darane madax dhaqmeedkii nabadda samaynayey yaa qaar magacdooda lagu sheegaya, taana gaar baan uga xunnahay. Weligayana ka yeeli mayno, aqbalina mayno nabadda haddii sidaa loogu tumanayo. Waxa weeyaan weligayana yeeli mayno haddii wax laga qaban waayo. Sidaa gacanta raggaa loogu soo dhigay waa in maxkamad na la tusaa ninkaas waajib ku lahaa wuxuu dadku ku qanco. In badan, in badan, in badanna waan dulqaadannay. Waxaan dulqaadanaynaana waa dalka wanaaggiisa. Ma soconayso, ma soconayso intaan dulqaadanay inaan dib u dulqaadan.